Filimkeenu waxa uu ku saabsan yahay inanta nidaamkii nadaafadda ayaa jeceshay, wax walba halkooda inay yaalaan ayaa ay rabtaa. Waxaa isbaranayaan wiil ay shaqadiisu tahayba inuu cuntada dadka ka dhadhamiyo, islamarkaana uu qiimeeyo. Kanna haddaanu qolkiisa waalin oo aanu isdhex dhigin maba seexan karaba.
Haddaba si aynu qisada filimkaas kula daawano, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama kofeega ama sharaabka, kuna soo dhowow muuqaalka maanta.
Filimkeenu waxa uu ku bilaabmayay wiilkan oo lagu magacaabay Yong. Subaxii markii la gaadhana saacaddii ayaa ku qaylinaysa, laakiin maxay kugu taala, kolba waa uu bakbaktiinaya. Waxaanu arkaynaa tiriishada, waxaana lagu magacaabaa Shiyo. Islamarkaa ugu horeysay saacaddu sidaa u qaylisa ayaa ay kacaysaa. Markaa waxaa ka muuqata firfircooni saa'ida, waa ay diyaargaroobaysaa. Markay xisaabaysana hodheelkii ay lahayd ayay toos u tegaysaa. Marka kalena ninkii Yong ahaa dirqi ayaa uu kusoo kacay, kadibna shaqadiisii ayaa uu tegaya. Dhammaan shaqaalihiina faylashii ayaa uu qaybinaya, islamarkaana xafiiskiisii ayaa uu imanaya. Sidiisii shaarkiibuu ka bilaabaya, wixii meesha yeelayba waa uu kala daadaadinaya, markaas ayuuna fadhiisanaya. Kana markaa nidaamkii sheekada uguma baxda. Dhanka kale inantii Shiyo ahayd waxay u tegaysaa saaxiibadeed, islamarkaana waa ay wada sheekaysanayaan, waxayna ku odhanaysaa waxa macquulaba inaad isjeclaataan wiil aad isku cagsi tihiin. Subaxii marka la gaadhana ninkii Yong ahaa waxaabuu bilaabaya shaqadiisii, islamarkaa cuntooyinkii ayaa uu dhadhaminaya, mid ka cajabisa waa uu waaya. Ugu dambeyn markaa tii ugu dambeysay ayaa uu soo gaaraya, isagoon dhadhamin ayayba inan u imanaysaa. Isagiina markaa inantii ayuuba ku mashquulaya, islamarkaana cuntadii loo xil saarayna waa uu ka mashquulaya. Kadibna meesha waa uu ka tegaya, gacanyarihiisii ayaana hawsha sii wadaya, waxaanu ku qiimeynaya qiimeyn xunxun. Kale inantii Shiyo ahayd waa tii hudheel haysatay, cuntadeeduna waxay ka mid ahayd cuntooyinka la qiimeynayay, islamarkaana jaraa'idkii ugu caansanaayo cuntooyinka lagu soo qorayay ayay eegeegaysaa iyadoo isla bal eeg. Waqtigaana waxaynu ogaanaynaa cuntadii ugu dambeysay uu ka kacay ee aanu dhadhamin inayba ahaydba cuntada Shiyo. Iyaduna markay aragto qiimeynta xun ee la siiyey aad ayay u xanaaqaysaa. Kadibna markaa subermarketka ayaa ay tegaysaa, weyna kasoo adeeganaysaa. Laakiin waxayba arkaysaa dadkii meesha wax ka iibsanaya, maxay kugu tala, halkay shay kasoo qaadaan shaygiisii kuma celinayaan. Kadibna marka waxoogaa way ka yara xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa nin kun waa nidaamka laga saxaa, waa bilaa nidaame. Kadibna iyada ayaa shay walba halkiisii ku celinaysa. Ugu dambeynna markaa waxay arkaysaa ninkan oo lagu magacaabo David, isaguna markaa waa sideedoo kale, waxa uu jecel yahay nidaamka, wax walba inay halkooda yaalaan, isaguna markaa waa uu ku celcelinayay. Marka waxay bilaabaysaa inay isku sheegtay cid ay tahay iyo magaceeda, isaguna sidoo kale waa isku sheegaya, waana isbaranaya. Laakiin maxay kugu taalla, waxaaba dhexdooda soo gelaya ninkii Long ahaa oo meesha ka adeeganaya. Doona marka waxay ku odhanaysaa daadeer, ma waddada kugu yaraatay, ma meelaad martaad garan weyday, maxaa nagaa dhex dhigay? Ise waxayba ogaanaysaa markii wejigiisa u fiirsatay inuuba Yoog yahay kii cuntadeeda qiimeynta xunsiiyey, islamarkaana waaba jaaniskeedii. Hubka culus iyo hubka yaryar ee fudfududba waa ay isticmaalaysaa, haba yaraatee midh uma reebaysa. Isagiina naftiisa ayaa uu meesha kala baxsanaya, iyaduna waa ay daba dhiganaysaa, waa eryanaysaa, kama hadhayso. Iyagoo markaa is eryanaya ayayba jiirayaan agabkii meesha taalay. Ugu dambeynna markaa way qabanaysaa, waxayna ku odhanaysaa maxaad cuntadeedii macaaneed sidaa xun ugu qiimaysay? Isaguna waa uu yaaban yahay, waxaanu ku odhanaya oo cuntadaadu magaceed. Kadibna magacii cuntadeeda ayuu sheegaysaa, waxaanu ku odhanaya khaldan baa lagu sheegay ee belisiida isfahmwa ayaa dhacay. Kadibna marka labadoodiiba waxa qabanaya ilaaladii, gudaha ayaana la keenaya. Waxaa la odhanaya dinihiina isku ereeryanaysa in intaasoo alaab ayaad jijabiseen, idinka ayaa laydinka rabaa. Mid walbaaba marka waxa uu bilaabaya inuu kakale dembiga ku eedeeyo, islamarkaana isagoo hawsha ka baxo. Laakiin maxay kugu taallaa, labadooda is haysta David ayaa imanaya, waxaanu odhanaya aniga ayaa bixinaya, iska daa. Askarigiina markaa waa u mahad celinaya, iyagiina waa u mahad celinayaan. Kadibna markaa meesha ayaa uu ka imanaya, gaadhigiisa ayaanu soo fuulaya, mise waxaaba ka horeysa Linda, waanu gabadhu aadka u jeclaa. Waxaanu ku odhanaya goorma durba safarkaaga kasoo noqotay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa keliya surprise inaan kaaga dhiga ayaa rabay, maanta ayaan kasoo noqday. Mid walbaabana ka kale waxa uu sheegaya inuu saa'id ugu xiisay. Kadibna markaa hodheel ayaa uu tegaya, waxaana ku ballamisay Shiyaw iyo saaxiibadeed oo lagu magacaabo Suu, islamarkaana hodheelkii ayay la fadhiisanayaan, waxayna uga mahad celinaysaa Shiyow intii uu ka xaliyey ee subermarketka. Isaguna markaa dhimal ayaa ku odhanaya, iyaduna waxay ku odhanaysaa hodheelkan ayaan maanta kugu xasuunay, dalbo. Ninkii David ahaana hoosta ayaa uu ka qoslayay, waxaanu leeyahay hodheelka anaa leh, hodheelkaygaad iga xasuumaysaan, fariida ayaa tihiin. Waxaanu u sheegaya inuu isagu hodheelka leeyahay. Iyaguna markaa waa yaabeen, ma ninkan ayaaba hodheelka weyna intaan leeg iskale ee shacaalaa. Ugu dambeynna markaa lacagtii uu subermarketka dhexdiisa kaga bixiyey ayaa ku odhanaysaa hoo qaado, aadna waad mahadsantay, laakiin waa uu ka diidayaa. Kadibna markaa waa ay kala tegayeen. Habeenkiina aqalkeedii ayaa imanaysaa, islamarkaana iyadoo TV-ga daawanaysa ayuu leerhkii ka tegay. Markaana waxay la hadlaysaa Sug, waxayna ku odhanaysaa leerhkii ayaa iga tegay. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa Sug, anaa cid kuu soo diraya. Markaana David ayay la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa inantii Shiyo ahayd leerhka ayaa ka xumaaday, fadlan u hagaaji. Waxaana rabtaa inay isku dhowaadaan, islamarkaana xiriir fiican ay samaystaan.
Kadibna markaa David waa uu tegaya, islamarkaana leerhkii ayaa uu hagaajinaya, sidoo kalena cashe ayaa uu ku casuumaya. Mid kastaaba ka kale ayaa uu dabeecadihiisa baranaya, wayna isdhexgelayaan. Ugu dambeynna markaa iyagoo habeen wada jooga ayaa uu mar qura arkaya Liinda, islamarkaana dib ayaa uga boodaya, waxaan odhanaya "Liinda, Liinda." Iyadiina markaa waa yaabantahay, waxaana la yaabantahay magacan uu yeedhaya, meeshana cidima joogto. Markaana waa ay ka tegaysaa. Dhanka kale kii bilaa nidaamka halkiisi ayaa uu joogaa, islamarkaana sharaabkii cusla ayaa uu ka dhargay. Saddex hablood ayaa u imanaya, waxaana ku idhahan, "Maxaad noo khiyaamaysay?" Mid walbaaba sharaab ayaa ay ku daadinaysaa. Ugu dambeynna markaa meesha waxaa imanaysa inantii Shiyo. Markay aragtay isagoo keligii fadhiyana waa yaabaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Maanta ma dhalashadaadiiba waaxa keegan?" Isaguna waxa uu ku odhanaya, "Haa, anaa keligii dabaaldegaya." Iyaduna markaa waxoogaa way ka naxaysaa, waxayna ku odhanaysaa, "Sug, annagaa kula dabaaldegayne." Markaana way la dabaaldegaysaa, laakiin maxay kugu taalaa, keegii markuu dhadhamiyo dhadhanba male, islamarkaana waa uu yaabaya, ma dhadhankaa kaa tegaya is odhanaya. Iyadii ayaa ku odhanaya, "Keegu ma kuu dhadhamaya?" "Haa," ayaa ku odhanaysa, "aad ayaa ugu dhadhamaya, inaba caadi maaha." Isaguna markuu intaa maqla aad ayaa u naxaya, biyihii badda ayaa uu isku maqiiqaya, waanu daarsanaya. Kadibna waa uu dhadhaminaya, mise umaba dhadhamaya. Iyaduna marka waxay ku odhanaysa, "Sidan laguma daawan karaya, inaan dhakhtar tagna weeye." Yongna markaa waxau ku odhanaya, "Anigu dhakhtarka ma jecla inaan taga, sidoo kalena ogow, hadduu dhadhanku taga shaqadeedu way tagtay, waayo waxa keliya ku shaqaystaaba waa inaan cuntada dhadhamiyo. Waxaanan u malinaya khaladku inuu ka yimi cunto kasta khalad saan uga raadinayay ayuunba dhadhanka iga tegey oo kumaba raaxaystaba cuntada." Kadibna markaa dhakhtarkii ayaa u tegaya. Dhakhtarkuna waxa uu ku odhanaya, "Haba yaraatee carabkaagu waxba ma qabo, waa saxay, laakiin dhakhtar nafsiya ayaad u baahantahay." Dhanka kale Shiyo waxaa la kulmaysa saaxiibada Suu, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, "David lama sii socon karayo." Iyaduna markaa way ku xanaaqaysaa, waxaana odhanaysaa, "Adigu waxaad u baahantay dhakhtar nafsiya, waayo mid kastoo wanaagsanba waxoogaa markaad u dhawaato waad ka tegaysaa." Ugu dambeynna markaa way ogolaanaysaa. Kadibna markaa dhakhtarkii nafsigahaa ayay u tegaysaa, laakiin maxay kugu taallaa, meesha waxaaba kaga sii horeeyay Yong. Isaguna markuu arko waa uu naxayaa. Mid walbaaba ka kale waxa uu ku odhanaya, "Inaad masiisii kaamira ayaad idaba wadatay, waa kaa shakiye." Kadibna markaa waa ay kala tegayaan. Subaxii marka la garanay iyadoo hudheelkeedii joogta ayuuba u imanaya David, hadiyadna waa uu sidaa. Markaana waa uu kaxaynaya, waana israacayaan, waxaana uu sheegaya inuu ka helay. Iyaduna markaa waxay ugu jawaabta garan maysa. Isaguna waxa odhanaya, "Dhib malaha, kasoo fikir, waqtigaaga qaado." Kadibna markaa Yong ayaa u tegaysaa, waayo waxaa lagu yidhi waxoogaha shinni ayaad u baahantay, ninkaa ayaana shinni dhaqday, sidaa darteed isaga u tag. Islamarkaana ninkii ayay u tegayaan. Sidaadu sirahaba Yong xaaladiisa waag, Yong aad ayaa u boqonaya, ninkiina gacanta ayaa uu ku dhigaya. Kadib meesha ayaa is odhanaya, "Ka tag." Laakiin maxay kugu taallaa, gebi ahaanba shinnidii waa ay soo baxaysaa, dhammaantoodna waa eryanaysaa. Mid walbaabana madaxa ayaa uu meel la gelaya. Inantii Shiyo ahaydna madaxa biyo ayay la gelaysaa, islamarkaana waxaa dul imanaya Yong, koodhka ayaanu kaga qarinayaa. Ugu dambeynna markaa shinnidii waa ay ka tegaysaa, laakiin maxay kugu taalaa, mid walba waa ay kuuskuustay, qaniye ayaa ay ka gaadhsiisay. Markaana meesha waxaa imanaya David. Marka loo soo sheegay, islamarkaana aad ayaa uga naxaya inantii Shiyo ahayd, xaaladeeda ayaa u eegaya. Sidoo kalena markaa Yong ayaa u imanaya, waxaan ku odhanaya, "Daanyeer yo yar, adaa waxaan oo dhan ka dambeeyay, iga qaban." Daanka ayuuna feer nool ka jaraya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Shiyo ayaana ugu dambeyn ka qabanaysa. Ninkii Yong ahaana xafiiskii ayaa u tegaya, laakiin maxaa kugu taalaa, maamuladii ayaa imanaysa, waxayna ku odhanaysaa, "De mar hadduuba dhadhankii khalkhal kaa galay, de haba yaraata annaga shaqa nooma qaban karaysa, sidaa darteed fasax baa naga tag." Warkiina dhammaan baraha bulshada ayaa uu ku faafiyay. Inantii Shiyowna way arkaysaa. Markii horena waxay rabtay dhibtii uu geystay David inay kasoo raaligelisay, laakiin markay warkan aragtay aad ayay uga naxaysaa, waxayna odhanaysaa, "Xaaladan mid lagu daawan kara maaha." Kadibna markaa waa u tegaysaa, albaabka ayana ku garaacaysa. Marka uu ka furana waa uu naxaya, waxaana odhanaya, "One minute, only one minute, hal daqiiqo kaliya isug." Qolkiisii waalnaayis dhex yaalay ayuu markiiba kala khabeynaya, mid walba meel ayaa uu ku ridaya. Ugu dambeynna albaabka ayaa uu ku furaya, wayna wada sheekaysanayaan. Markaana waxay arkaysaa isagoo cuntooyin khaldan cunaya, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, "Maxaad cunto wanaagsan oo caafimaad loo cuni weyday?" Isaguna wuxuu ugu jawaabaya, "Marba hadduu dhadhankiiga tegay waa isku kaymid, keliya gaajada unbaan isaga biinaya." Iyaduna marka waxay go'aansanaysaa inay cunto u samayso, cunto caafimaad leh ayay u samaynaysaa. Marka koowaad uu cuntadii sidaa u dhadhamiyeyba waa uu ka helaya, iyaduna waxay ku farxaysaa inuu dhadhankii usoo laabtay. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa, saaxiibadeed ayayna la kulmaysaa, islamarkaana xisaab xidh ayay hodheelkii ku sameynayaan. Waxayna odhanaysaa Shiyo, "Hodheelkan hadduu sidan kusii socdo waa uu xidhmaya, albaabada la isugu laabaya, dhammaan faa'iidooyinka kasoo xaroonaysaana waa dhulka isagiisii baan isbixinayn." Markaana waxay usoo bandhigaysaa saaxiibadeed inay lacag ka qaadata David, laakiin iyadu waa ay ka diidaysaa. Islamarkaana waxaaba soo gelayaba ninkii Yong ahaa. Kadibna markaa meesha waa ay ka tegaysaa, waa uu la fadhiisanaya, mise waxaabuu eegaya warqadihii. Markuu ogaadana hodheelku inuu halis ku yahay, iyadii ayaa uu kicinaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, "Wax caawimaada ma u baahan tahay?" Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "May, aniga ku filan, wax walbana xalinaya." Kadibna markaa waa ay kala tegayeen. Subaxii marka la gaadho mise waxayba arkaysaa in lacag loo soo diray, cidda usoo dirtayna waa Yong.
Waxaanu ku odhanaya lacagtaa u isticmaal hudheelkaaga, sidoo kalena aniga ayaa maamulaya oo waan kula shaqaynaya, waayo haba yaraatee imika shaqa ma hayo, waana iska joogaa. Iyaduna markaa waa ogolaanaysaa, isaguna waa uu bilaabaya shaqadii hudheelka, nidaamkii uu ka shaqaynayo dhan ayaa uu bedelaya. Iyaduna markaa waa yaabaysa, laakiin habeenkii markay timaado xisaabaadkii ay eegto, hudheelku maanta lacag fiican ayuuba soo xareeyay, wayna farxaysaa. Habeenkiina markaa waa iska seexanaysaa. Subaxii marka la gaadho David ayaa u imanaya sidiisii. Markuu dhawaado uu isla hal la hadal, wuxuuba arkayaaba Linda. Markaana waa uu ka boodaya, waxaanu go'aansanayaa inuu ga sheekeeyo qisadiisa. Waxaanu ku odhanaya inantaa Linda ayaan jeclaa, maalinkii arooska ayaguu soo dhowaana aayar oo dhalatay ayaa ay dhooftay, aniguna sidii unbaan ugu salalaa, meel walba iyadii unbaan ku arkaa. Iyaduna waxoogaa arrinkaa waa dhibsanaysaa, wayna ka tegaysaa. Islamarkaana waxay la kulmaysaa Yong, mise waxaaba soo wacaysaba hooyadeed, waxayna ku odhanaysaa wiilkayga waran David. Markana horaa islaanta looga dabageeyay, iyaduna markaa way murugoonaysaa, waxay uga jawaabtana garamaysa. Islamarkaa Yong ayaa moobilka kala booday, isagoo David iska dhigaya ayuuna la hadlayaa. Iyaduna ugu dambeyn markaa waa u mahad celinaysaa, waxoogaana murugada ayaa uu ka dejinaya, niyadda ayaanu dhisaya, waanu dhiirigelinaya. Ugu dambeyn isagoo jaaniska ka faa'iideynaya ayuu sheegaya inuu jecel yahay, laakiin waxay ku odhanaysaa macquul maaha taas, anigu David ayaan jecelahay. Isaguna markaa haba yaraatee waxba odhan maayo, waanu ka tegaya. Maalinkii xigtay Shiyo waxa u imanaysa Suu, waxayna ku odhanaysaa baryahan dambe hadiyado badan ayaa laysoo diraya, magacna kuma qorna, marka waxaan u malaynaya inuu hadiyadaha u soo diraya Yong, waxaanay u badan tahay inuu jeceliyo. Shiyona marka waxay ku odhanaysaa aa kaaha ku fikirin, kaasi waa danaysta, kuma jecla. Isla waqtigaana waxa meesha imanaya Yong. Suuna markaa waa ay ka tegaysaa. Shiyu ayuu la hadlaya, waxaanu isku dayaya inuu ku qanciyo inay jacaylkiisa ka aqbashay, islamarkaana ay gacalisidiisa noqoto, laakiin iyadu way ka diidaysaa, waxaana ku odhanaysaa gebi ahaanba dabeecadahaygu kuwa way ka duwan yihiin, sidoo kalena waxaa macquula inay isfahmi weyno, isku levelna ma nihin. Isaguna markaa hadalka ayaa uu soo koobaya, waxaanu ku odhanaya iga aqbalun, way hagaagaye. Iyaduna wax waalan baa taybay ku odhanaysaa, waana ka tegaysaa. Ugu dambeynna markaa waxau iska tegaya dhankii sharaabka, isagoo markaa sharaabkii ka dhargaya ayaaba waxa u imanaysa Suu, waxaanu ku odhanaya aad ayaan kuu jecelahay. Shiyu ayaa isagu ka hadlayay, iyaduna markaa waxa u malaynaysaa inuu iyada ka hadlaya, aad ayayna u farxaysaa. Ugu dambeynna hodheelkii ayaa iska joogayeen. Subaxii marka la gaadhana waxaaba u imanaysa inantii Shiyu ahayd. Markay arkaan iyagoo wada joogana waxoogaa waa xanaaqaysaa, isaguna marka uu dareemay inay xanaaqday waabuu kusii adkaynaya, waxaanu rabaa inuu kasii xanaajiyo. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa, islamarkaana mar walba waxa u dhawaanayaa Suu si uu iyada uga yara masiirsiiyo. Habeenkii marka la gaadha inantii waxay odhanaysaa anugu mar walba waxaan isku dayayaa inaan Yoon ka fogaado, laakiin maxay kugu taallaa qalbiga iyo isaga ayaa ula jiraa, kamana fogaan karo. Ugu dambeynna markaa waxay go'aansanaysaa inay u tagto oo ay la kulanto, islamarkaana warka cad u sheegto. Laakiin ka hor saaxiibadeed ayaa la kulmaysaa, waxayna ku odhanaysaa maxaan sameeyaa? Iyaduna waxay ku odhanaysaa aniga markan talaha iga sugin, aduu isku tiirsanow, taladaada qaado. Kadibna markaa waa ay ka tegaysaa. Yong ayana la kulmaysaa, waxayna ku odhanaysaa saaxiibaday ma dhab ahaan ayaadu jeceshahay? Waxaan rabaa inaan ogaado xaqiiqada. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya in badan ayaan fikiray, iyada ayaana markaa ii habboon, waxaan u sheegaya inuu jecel yahay. Iyadiina markaa waxa uu ku odhanaya habsan baa tahay, guriga tag. Iyadoo sii baxaysa ayuuna markaa gacanta qabanaya, waxaanu ku odhanaya hay adigii su-aal baan ku weydiiyey, horta xaggayga wax dareenaba igama haysid miyaa? Dareenka adii haysaa waa noocma? Iyaduna markaa iyadoo xanaaqsan ayay ku odhanaysaa waxaa ka baxan oo keliya waxaan dhibsadaa markaad la taagan tahay Suu. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya obbaa, halkaa markaa waxay iga caddaatay inaad jeceshahay, laakiin waxay ku odhanaysaa ma raba inaan saaxiibadii qalbigeeda dhaawaco, markaa way kala fogaanaynaa, si kale ma leh. Waana ka tegaysaa. Isaguna halkiisii ayaa u tegaya, sharaabkii isagoo cabaya ayaa u imanaysa inantiisu ahayd, waxaana ku odhanaysaa waxanoo sharaaba iska daa, waa khalad. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya imika kaalema waxaa isku malaynaysaa inaad tahay gacalisadii, xaggaad waxaanoo xukuna igu ridaysaa? Adeer araggaaga iga qari, anugu kuma jecliye. Markaana aad ayay u naxaysaa, wayna xanaaqaysaa, meeshana waa ka tegaysaa. Ninkii David ahaana wuxuuba guur usoo bandhiganayaa inantii Shiyu ahayd. Isaguna waxa uu ku odhanaya waxaan ku geenayaa Mikawi. Iyaduna markaa waa ka aqbalaysa. Muddo ayaa kasoo wareegaysa, ninkiina shaqadiisii ayaa uu ku laabtay. Sidoo kalena inantiisu ahayd waxayba ogaanaysaa qofkii hadiyadaha usoo diri jiray inuuba yahay Yoon gacanyarihiisa. Kadibna markaa way isguursanayeen, ilmo ayaaba caloosha loogu sidaaba. Ninkii Yong ahaana shaqadiisii ayaa iska wataa. Shaqadii marka uu kasoo raaxo waa uu la kulmaya, waxaanu ku odhanaya Mikawi ayaan u shaqo tegaya, halkaa ayaana ka shaqaynaya. Suuna marka waxay ku odhanaysaa halkaa waxaa degan inantii Shiyu ahayd, sidaa darteed haddaad la kulanto nagu salaam ama is aragtaan. Isaguna haya ayaa uu ku odhanaya, waanu ka tegaya, Mikawi ayaanu tegaya. Islamarkaana supermarket ayaa uu ka adeeganaya, mise mar qura waxaa kasoo horbaxaysa inantii Shiyo ahayd. Markaana meeshii waa ay ka tegayaan, meel yaroo xeebta u dhow ayay tegayaan, waana iswaraysanayn. Islamarkaana waxa uu ku odhanaya ma guursatay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa may, waxayna ku odhanaysaa maalin ayaa uu David hadyadii soo iibinayay, islamarkaana wuxuuba arkay meeshii uu hadyadda iga soo iibinayay inayba joogtay Linda.
Waana halka uu fargalka uga soo iibinayay Liinda. Marka uu arkayna aad ayaa ugu farxay, waayo waa jacaylkiisii ugu horreeyay. Iyaduna sidoo kale waa ay ku faraxday. Ugu dambeynna wuxuuba go'aansaday inuu Liinda guursado. Ninkii Yoog ahaana markaa niyadda ayaa uu ka farxaya, waxaana odhanaya, "Dee hay ogow weli inaan still ku jecelahay anigu, waana chance." Una markaa ugu dambeyn waa ay ka ogolaanaysa, labadooduna halkaas ayaa ay ku wada xaroonayaan, noloshoodana hore ayaa ay ugu soconayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.